Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan kana hadlaya Ruushka iyo jeegaxiirka oo uu wacdaro ka dhigay badda Jabaan ayaad ka heli doontaan Facebookgeena iyo YouTube channelkeena Nadaara Show labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa arrin aada muhiim u ah. Maalmahan dhan waxaa socday ra-iisul wasaaraha cusub ee Scotland waxa uu noqday nin muslina, waxaa la yidhahdaa Xamza Yuusuf. Haddaba dad badan oo asxaab nahay oo ku xiran barnaamijyada Nadaara Show ayaa si toos iyo si dadbanba iigu soo dirayay fariimo ilahaa, ninkan maxaa uga soo hadli weyse? Haddaba baaritaan badan baa sameeyey marka arrimihiisa ku saabsan si aynu bal wax badan uga ogaano Xamza Yuusuf.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Xamza Yuusuf waxaa la sheegay inuu nin Bakistaani yahay. Xog badan baan marka kasoo raadiyey noloshiisa gaarka ah, familkiisa, xaaskiisa, wixiisoo dhan, bal inaan ogaano Scottishka ninkan sababta ay ugu doorteen xisbiga hogaaminaya ra-iisul wasaare inuu noqdo. Sheeko cajiiba meeshan marka ku jirta. Ninkan waxaa loo doortay inuu hogaamiyo xisbiga talada Scotland haya. Scotland waa gobol ka mid a Britain, laakiin mar walba waxay dalbataa inay Ingiriiska ka go'do. Waxay leedahay ra-iisul wasaare gooniya, waxay leedahay baarlamaan gooniya, waxay leedahay howlo gooniya leedahay. Ingiriiskii ayagu marka waxay isku haystaan waa go-aynaa iyo ma go-ayno, ma go-aysaan. Marka sheekada intaa aan baaritaankan ku jiray iyo wixii aan la soo kulmay ayaan rabaa bal barnaamijkan inaan idinkula wadaago. Waa tahay daawadayaal, markaa aan sii wadno. Ninkan marka waxa uu madax u noqday xisbiga Scotland. Xisbiga Scotland sideedaba Ingiriiska doorashooyinkiisu way ka duwan yihiin dunida inteeda badan, waayo shacabku waxay doortaan xisbi, xisbigaas ayaa qof keensada, qofkaas xisbigaas uu keensado ayaa ra-iisul wasaare noqda. Shakhsiyadda qofka iyo waxa kan iyo laguma mashquulo. Marka xisbiga ra-iisul wasaare gabar baa ka ahayd, way tagtay, isagaa marka loo sharaxay xisbiga. Marka automatically xisbiga haddaa guddoomiye u noqoto, ra-iisul wasaaraa tahay. Waa sida dowladda weyn ee Britain ba ninka Hindiga ee Sunak uu ku noqday, saas waaye. Marka ninkan waa waxaa layidhi, waxaa la yidhahdaa Xamza Yuusuf. Baaritaankii baan ku jiray, mogtahay. Xamza Yuusuf waxaa la yidhi waa Bakistani, waana Sunni. Fiirsada, waa Bakistan, waa Sunni. Aabihiis waa Bakistan dabcan, hooyadiisna waxaa ku qoran Kenyati. Hooyadiis waa Kenyati. Waa kullay dadkan Hindida iyo Bakistaanka Muslimka ay Kenya degan iyo wax saas waa malena. Hooyadiis waa Kenyati, aabihiisna waa Bakistani. Way soo guureen kadib waxay yimaadeen halkan, halkan ay isku guursadeen. Markaa halkaana lagu dhalay Xamza Yuusuf aa lagu dhalay. Marka sawirka ugu horreeya aan idintuso horta asagii iyo familkiisa, aabihiisa iyo hooyadiisa iyo asaga. Sawirka halkan noo saaran waa arkaysaan, waa marka waa familkiisa, odaygii, hooyadii. Marka caa-ilo xoogaa diintu ka muuqata waa hooyada waa xijaaban tahay, odayga garkiisa waa kaas, maasha Allah, saas waa. Marka waxaa kaloo idin tusinayaa sawir kale, xaaskiisa iyo gabar yar uu dhalay iyo aan idin tusaa. Marka sawirkan aad arkaysaan, calaamada cagaarka ay tigsiisan tahay, gabadha ay dul saaran tahay, waxaa la yihahdaa magaceeda Naadiya Nakhla aa la yihahdaa. Waa Falastiiniyad, waa gabadha hadda uu qabo xaaskiisa ah.
Gabadha yartaana iyadaa dhashay. Naadiya Nakhla waxaa markaan baarayay soo ogaaday inay Falastiiniyad tahay, weliba ehelkeeda iyo qaraabadeeda hadda ay degan yihiin magaalada Gaza, dhulka Falastiin. Marka gabadha kale ee la sawiran waxaa la leeyahay gabar hore ama xaas hore uu lahaan jiray ayaa u dhashay, waa kaas waxaasaa la leeyahay. Marka gabadhaasuu qabaa hadda waxaa la yidhahdaa Naadiya Nakhla, waa gabar muslimada Falastiiniyada reer Gaza, saasaa idana ku qoran. Waaya, marka xaas kaleu lahaan jiray. Marka ninkan Xamza Yuusuf wuxuu lahaan jiray gabar uu qabi jiray Scottisha ama dadkan Scotlandka ah ayuu gabar ka qabi jiray. Ayadatuso gabadha uu qabi jiray iyo isaga iyo familkiisii oo sawir ku wada jira. Sidaa arkaysaan, waa kan Xamza Yuusuf, aabihiisa iyo gabdhaha la dhashay iyo walaalihiisii waa kuwan. Gabadhii uu qabi jirayna waa tanaa. Marka waa Scottish iyadoo dee diin ma lahayn baa laleeyahay, marka Scottish bay ahayd. Marka ninkan wuu qabay baa laleeyahay, marka suu ku qabayba dee waa kaas. Marka waa kaas sawirkaasna waa kaas. Marka sawirkaas sidoo kale waxaa laga tacliiqinayaa usrada ama qoyska uu ka yimid Xamza inay qoys diimeed yihiin oo gabdhuhu xijaaban yihiin oo maasha Allah dad diinta ku wanaagsan yihiin. Marka waxaa la isweydiinayaa, marka nin noocaas ka yimid, bay-a noocaas ka yimid, sidee waddan noocan ah taariikhda markii ugu horreysay qof islaama Scottish u hogaaminaya, iyagoo Scottishku aan islaam ahayn, oo wax badan xisbigan weliba uu madaxda ka noqday waa xisbi yasaari ah. Yasaari waa naqaan, waa bidixda, qolooyinka aan ka hadlaynay, qoomuluudka iyo waxa kan iyo waxaas iyo waxaasoo dhan iska aaminsan yihiin. Marka ninkan soo ku hogaaminaa, marka dad badanaa wax ka qorqoray. Qaar waxay leeyihiin ninkan wuu ogol yahay waxyaabahan, qofaan ogolayn xisbi madax ma ka noqon karaba siyaasaddiisa. Qaar waxay leeyihiin dana siyaasadeed inuu ku gaaruu rabay, marka waa ogolahay wuu iska yiri, laakiin niyad kama ah. Waxyaaba badanaa laga qoray. Marka ayditusoo warbixin ay qoreen jaraa'idka qaar, gaar ahaan telefishinka Alxura oo Maraykanku leeyahay qeybtiisa Carabiga, oo soo xiganaya weliba warbixinta qeyb Guardian soo xiganaya, wuxuu leeyahay ninkan Xamza la leeyahay waa nin dhalinyaro ah, waa nin diinta ku adadag, waa soomaa, waa tukadaa, waa kaas. Marka nin noocaasa dee see u hogaamin karaa waddanka? Midda kale, waxyaabaha Guardian ay leedahay waxaa ka mid ah, hadda ka hor baarlamaanka Scotland 2014-kii ayaa fadhiistay, waxaa cod loo qaadayay inay isguursan karaan ragga iyo ragga, dumarka iyo dumarka iyo waxyaabahaas loo qaadayay. Ninkan waa gooyaa le 2014-kii baarlamaanka ka tirsanaa. Markii sheekadaas waa la dooranaa layidhi, waa ka maqnaa le baarlamaanka, fadhiga baarlamaanka maalintaas wuu maqnaa ay leeyihin. Cadaadis uga yimid ay leeyihiin culimada islaamka oo yidhi meeshaas ha isku tegin. Marka ninka kan waxaan ma aaminsanay leeyihin, wax qalbiga uga jira maaha. Afka uu ka dhihi karaa, dana siyaasadeed uu ku gaari karaa, laakiin waxaas wax shaqaynaa maahanay leeyihiin, warkiisa waa loo noqonaa. Waayahay, ayada tusu. Marka jimcihii ugu horreeyey bisha Ramadaan, intuusan noqon ra-iisul wasaaraha Scotland oo xisbiga uusan madax ka noqon, masaajidka oo caadi u tagayo. Waa kan sheekhii masaajidka ayuu la kulmayaa, sawirada waa kuwan. Sawirkan kale wuxuu la kulmayaa dad ka mid a dhalinyarada islaamka muslimiinta ee masaajidka ku tukanayo, la sheekeysanayaa. Sawirkan kale waa kan, qolooyin baa sawiro isaga qaadaya maadaama nin siyaasiya uu yahay. Waa kaas, cunugan yarkaa ayuu ciyaarsiinayaa. Waxaa leeya waa nin iska bashaash, masaajidka ku xiran, caa-ilo masaajidka iyo qoys islaama ka yimid. Waaya, ninkan marka hadda intuusan xisbiga madax u noqon muxuu ahaa? Dhowr maroo wasiir ka noqday Scotland dowladdeeda. Wasiirkii ugu dambeeyay caafimaadka ayuu ahaa, isagoo la sawiran gabadhii ra-iisul wasaaraha eed hadda xilka ka degtaadi tusanaa, isagoo wasiirka caafimaadka ah. Waa kana isagoo wasiirka caafimaadka ah. Marka sheekada cajiibka marka dad badan ay ka hadlayaan waxay tahay, Waxay leeyihiin adduunkan wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyada saasay isu rogaysaa. Qarnigii hore Ingiriiska isagaa kala qaybiyey Bakistan iyo Hindiya, laba dowladood ka kala dhigay, isagaa gumaysan jiray oo marba mid gooyey. Maanta waxay leeyihiin adduunka Ilaahay wuxuu Ingiriiskii haddana keenay nin Bakistan ah oo Scotland jooga iyo nin Hindiya oo Ingiriiska jooga, oo ninka Scotlandka ah wuxuu leeyahay waa go-aynaa, kii Hindiga waa diidaa, wuxuu leeyahay ma go-ayno. Wallahi sheekaa raacday adduunyada waa kaas. Fiiri taariikhda adduunka, wax badanaa ka baranaynaa. Ingiriiskii aawe? Xisbigii ugu weynaa ee Britain madaxda ka ahaa waa Hindi, Sunak. Kan waa Xamza, waa Scottish. Aydi tusu marka sawir kale oo warbaahinta soo qaadanaysa. Ninka geeska jira waa ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska, Sunak. Ninka dhexda ku jira waa Sadiiq Khan. Ninka geeska jirana waa Xamza Yuusuf. Sunak waa Hindi, Hinduus uu aaminsan yahay, diinta Hinduuska. Ninka dhexda ku jira waa Sadiiq, waa nin Bakistaani ah oo Islaam ah. Ninkan waa Xamza Yuusuf, waa ninka Scottish ra-iisul wasaaraha hadda ka, waa Bakistaani Islaama. Ninka dhexe waxbaa laga sheegaa, Sadiiqaanka waxaa la yidhahdaa waa Shiico. Aniga shaqo kuma lihin waxaas, ma qoro. Islaam may ahaa, maasha Allah, ha socdo magacaas Islaamka wax weynka ah, nin Islaam oo magaca caasimadii London maayarka ah. Hadda waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah wuxuu ka shaqeeyey magaalada London inuu ogolaaday Ramadaanka in lasoo dhaweeyo oo meel walba bilihii lagu sawiro, Ramadaan Kariim lagu qoro, maasha ma central London, bartamihii magaalada. Barnaamijyaan kusoo qaatay hadda ka hor, Aljaziira aan ka sameysay aan kusoo qaatay. Marka waa wax cajiiba waayo. Marka adduunyada saasay isu bedelaysaa. Marka boqorka kor u saaran yahay, isagaa waxaa maamula waa Boqor Charles. Saddexdaana ka hooseysa, nina Ingiriiska, nina Scottishka, nina caasimadii weyneed ee London. Waa kaas adduun, waa kaas adduunyadu sidaasay isu babedeshaa. Wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Marka nin Ingiriisa iyo nin Scottisha waxay ka doodayaan masiirka, waa Scottish waa go-aysaa iyo ma go-i kartiin ay leeyihin. Qarni ka horna Ingiriiska isagaa kala qaybinaya, kala googoynaya Hindiya iyo Pakistan. Marka waa kaas, warbixintaas kooban ayaan ka diyaariyey Xamza Yuusuf. Kulley waxyaabo badan baa laga qorqoray inuu nin Twitterka ku difaaci jiray Islaamka yahay, waxyaabo badan qorqori jiray, waxaas waa la sheeg sheegay. Marka waa kaas. Marka intaasaan kusoo koobayaa warbixintii koobneed. Wuxuuna ahaa barnaamijkii labaad ee maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Maars sanadka 2023. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiina. Fadlan barnaamijyada Nadaara Show share gareeya, like saar haddaad nagala socoto Facebook ah oo aad cusub tahayna follow gareya, haddii aad cusub tahay YouTube channelkeenana subscribe saar, like-na saar. Daawadayaal, ku xirnow Nadaara Show si aad u hesho macluumaadka adduunka kuwa ugu wanaagsan ee aanu kasoo xigano ilo xogogaala. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.